Magaalada Jigjiga waxaa ka socda wacyigelin ballaadhan oo bulshada lagu baraarujinayo sidii awaamiirta u qaadan lahaayeen. Haddaba waxaan booqanay xaafadda shanaad ee maamulka magaalada Jigjiga si aan u ogaano maamulka iyo shacabku sida ay u wada shaqeeyaan. Waana kan gudoomiyaha xaafadda shanaad, Mudane Khadar Yuusuf.
Anaa gudoomiyaha qabalaha shanaad. Saaka haddii aan ka warbixiyo, si looga hortago xanuunka safmareenka ee caabuqa coronavirus, yaa waxaan bilownay mataqaanaa wacyigelin xaafadaha. Xanuunkan oo mataqaanaayay dhibo badan ama mataqaanaa ku haya caalamka, dalka oo dhibaato ba'an ku haya. Taa daraaddeed Itoobiya iyaduna ay bilowday sidii looga hortegi lahaa oo ay mataqaanaayay xaalad degdega deegaanka gelisay. Taa daraaddeed oo looga dan leeyahay in lagaga hortago xanuunada caabuqa coronaviruska oo dadkeennu ay fahansanayn. Maadaamay dadkeenu fahansanayn, ay u arkaan si fudud. Marka waxa weeye xanuunkani markaad u fiiriso caalamka, dee dhibaatada uu ku hayo waxa weeyaan aad buu u adag yahay, aad buuna u dhib badan yahay. Marka bulshadu inay ka war hayso oo ay ka taxadartaa loo baahan yahay, sida goobaha ay dadku ku badan yihiin kow, goobaha mataqaanaayay wax lagu daawado, goobaha kubadaha lagu ciyaaro, meelaha kaftiiriyaasha oo kale inaynan dadku aynan iman, ay ka fogaadaan baa loo baahan yahay. Ta kale waxa weeye xanuunkani bulshadu uma dhaganuglo, waayo dhibaatada uu leeyahay inkastuun Ilaahay naga qabtay, inkastuun dee kilil ahaan unan weli na soo gaadhin, laakiin Etoobiya dee waxa weeye mar hadduu soo gaadhay, innagana una soo gaadhay bay ka dhigan tahay. Markaasaan uga hortegi lahayn waa inaynu ka diyaar garownaa oo nadaafadda lagu dadaalo, fayadhowrka waxa weeye lagu dadaalo, meelaha goobaha dadku ku badan yihiin layska ilaaliyo, meelaha mataqaanaayay bulshadu iskugu imanayso oo layska ilaaliyo, guryahana la joogo yaan bulshada kulle ku wacyigelin lahaa. Taa daraaddeed annaga ka qabale ahaan waxaan wadnaa wacyigelin ballaaran baan wadnaa, guri to guri yaan u wadnaa. Waxaan jeegaraynaynaa xaafad walba mataqaanaa inuu bal faraxalkii albaabka horteeda meesha laga soo galaya inay dhigeen iyo in kale yaan tijaabinaa, waan jeegaraynaa. Cidda aan dhiginna waan ku wacyigelinaa, waxaan u sheegnaa in farxalkani uu yahay muhiim, faraheennu maadaama jeermis wataan, xanuunkana una dawo lahayn, lagagana hortagi karo keliya in faraha aad dhaqato. Xaafad walbana albaabkeeda horteeda inay ku xidhato yaan shacabka ku wacyigelinay. Dadku badi way qaateen, wayna sameeyeen. Meelaha huteelada, meelaha meheradaha huteelada, ama ha noqoto meelaha cuntada laga cuno ama meelaha kafteeriyaasha laftooda waan ku wacyigelinay. Waxayna dhigeen faraxalay dhigeen. Ciddii soo galaysa ilaa qof baa la hordhigay oo laleeyahay faraxalo, ilaa faraxasho ma galayo. Dadkuna way iska yar dhaga adag yihiin, maadaama dhaga adag yihiin, laakiin wacyigelinta kama daalayno. Waxaynu u ordaynaa har iyo habeen aan u daalaynaa waxa weeye waa bulshadeena sidii aynu horumar u gaadhsiin lahayn, sidaynu caafimaad ay u heli lahaayeen. Kule caafimaad Ilaah baa haya, laakiin haddana taxadarkeeda waynu leenahay inaan ka hortagno oon iska ilaalino. Waxa weeye waa inaan ka taxadarno, waa muhiim. Laakiin haddaan isnidhaano dee horta ciddii Ilaahay qorayn baa dhimanaysa, haddii las yidhaahdo dee nin walba uu dhiman, qof aan dhimanayn ma jirto isagoon xanuunkani ku dhicin. Dadka waxun baa loo sababeeyaa, qof xanuunkanaa dilay, qof xanuun kalaa dilay, macaan baa dhiikar waa loo sababeeyaa. Laakiin waxa weeye qofku markuu xanuunsado muxuu dhakhtarka u tagaa? Waa ka hortag inuu helo, waa inuu daryeelkiisa helo, sooma? Taa daraaddeed waxa weeye xanuunkan saasaa looga waxaa loo baahan yahay inaad laska ilaaliyo, maadaama dawo una lahayn, inaad farahii la dhaqo, laska ilaaliyo, nadaafadda lagu dadaalo, dadka lagu wacyigeliyo. Dowladda keliya maa, shacabka lafteedu kaalinteeda ka qaadato, culummadu kaalintooda ka qaataan, dhammaan waa inay lagu dadaalo ayaan odhan lahaa. Saasaan anagu dadka wacyigelinaysa.
Dhanka kalena waxaan waraysi la yeelanay shacabka ku dhaqan xaafadda shanaad.
ስሜ ሀብቶም ተክላይ ይባላል። ይሄ የሰራሁትኝ ለኮሮና አሁን ካለው የኮሮና ቫይረስ ወረርሽኝ በሽታ ምክንያት።
Magacaygu waa Habtaamu Taglaaye. Waxaan alaabtan u sameeyey ka hortagga caabuqa, maadaama uu caabuqu ku gudbo taabashada. Haddaba si aan uga hortagno caabuqa ayaan waxaan u samaynay si uuna u faafin. Waxaana dadaal ugu jirnaa sidii aan wacyigelinta kala duwan u gaadhsiin lahayn dhallinyarada iyo bulshada. Sidoo kale habka looga hortegayna waa inu noqdo hab sugan.
Sacdiye Axmed Cismaan, xaafadda shanaad ee magaalada Jigjiga, TV-ga caalamiga ee Nabad TV.